Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay munaasabaduu xilka kula wareegayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh. Madashan xil wareejinta oo ay sidoo kale ka soo qayb galeen wasiir dowlaha macdanta iyo tamarta, wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka, xildhibaano ka socday golayaasha guurtida iyo wakiilada, maamulka heer gobol iyo heer degmo, cuqaal iyo marti sharaf tiro badan ayaa waxaa ugu horrayntii halkaasi hadallo duco iyo dardaarana uga soo jeediyey guddoomiyaha cusub duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Waxaan maanta u sugaynaa in barasaabka cusbaayo muddooyinka ugu dambeeyey baynu sugaynay aan runtii ku soo dhoweynayno magaala madaxda gobolka Daadmadheedh Oodweyne. Ilaahay waxaan uga baryaynaa horta marka hore inuu Ilaahay xilka ku asturo.
Xildhibaano ka socday labada gole ee guurtida iyo wakiilada, agaasimaha gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha, cuqaal, haween, aqoon-yahan iyo waxgarad tiro badan ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka, islamarkaana Ilaahay uga baryay inuu xilkaasi u fududeeyo. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Faarax Maydhane iyo wasiir dowlaha macdanta iyo tamarta Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil ayaa iyaguna guddoomiyaha cusub ku booriyey inuu halkaasi ka sii ambaqaado howlaha gobolka.
Barasaabka waan dardaarmaya, waxaan leeyahay dadku waa dadkaagii, dalkuna waa dalkaagii, waxqabadna waa lagaaga baahan yahay. Dhaqaaq iyo walaaltinimo iyo adkayn waa lagaaga baahan yahay. Ta labaad waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad baa lagaaga baahan yahay. Idinkana waxaan idin leeyahay, haddaydaan idinku la shaqayn, haddaydaan idinku taageerin, haddaydaan idinku meesha xun u tilmaamin, wax alla waxa la samayn karaa ma jirto.
Waxaan leeyahay dee barasaab cusub baa inoo yimi, waa nin dhallinyaraa. Anigu waxaan taageersanay dhallinyarada. Sanad cusub baa lagu jiraa, saman cusub baa lagu jiraa. War maanta waxa soconaya rag dhallinyarada ahaa, taas waa muhiim. Ta biyaha idiin sheegayaa, wadma soo socda riggii. Waxaa loo ballan qaaday sida ugu dhaqsa badan leh in riggaa la keeno, weliba dhowaan la keeno. Taa ku bishaaraysta.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maxamuud Cali Axmed Jubba oo isagu xilkaasi si ku meel gaadha u sii hayay iyo guddoomiyaha xilka la wareegayay Farxaan Xasan Cabdi ayaa waxay yidhaahdeen.
Anigoo ah kusamihii barasaabka gobolka ahna guddoomiye ku-xigeenkii gobolka, maanta xafladdan oon si rasmiya xilkii ugu wareejinayno barasaabkii gobolka. Marka hore waxaan leenahay barasaabka soo dhowow.
Markii laii soo bedelay gobolkan, aan ogahay dabeecaddiisa iyo dhaqanka gobolka jira iyo dadka activeka ee ka shaqeeya awgeed baan madaxweynaha ilaa tiraba saddex jeer ugu mahadnaqay. Maantana waan ugu mahadnaqaya. Laakiin haddaanan inigu waxila qaban, dhowr qof oo horena way ka hadleen, anigu waxba ma qaban karo.
Ugu dambayntii wasiir ku-xigeenka gobollada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha Jaamac Cabdulaahi Biin ayaa halkaasi xilka ugu kala wareejiyey labada mas-uul.
Barasaab waa gobol maxashxasha, waa gobol wanaagsan. Gobolkani qabyaalad ma leh, xumaan ma leh, wax qarsoodiya ma leh. Haddaad cadaalad ku dhaqdo oo aad hagaajiso, waa dad garta markaad ku dhaqdo ku dhukanaya. Halkan inka nin xildhibaana isu sharaxay baa ka hadlay. Ninkan waa aqoon-yahamada waaweyn ee Somaliland. Haddii maanta uu soo taago, waxaan hubaa in nin reer miyiga oo aan alifbaa garanayn oo aan shahaadadii u dhammayn inaa intaad la tartansiisaan kala doorashada hore ku reebaysaan baan hubaa. Nin baa isu kii soo sharaxay, intaasoo mashruucna waa idiin wadaa. Oodweynana wuxuu wax badan buu soo taray, dalkana waxbuu u taray. Haddaad doonaysa Oodweyne inay horu marto, dee doorta meel kasta ka sharaxo.
Muuse Salaamaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.